Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa. Waxaan idiin haynaa daawadayaal qodobo xiisa badan oo ku saabsan dalka Soomaaliya. Qodobada aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Bixi oo tilmaamay gebi ahaanba inuu ku fashilmay dagaalkii Gooja Cadde ee indhawaalaba ambaba labadii bilood ee ugu dambeysay ay ku hardamayeen xoogaga SSC iyo weliba maamulka Somaliland. Waxa uu sheegay sababta ka dambaysa inaan la garanayn. Waxaa kaloo isugu yeedhay dhammaanba saraakiisha ka howlgalaysay deegaanadaasi. Haddaba warbixin xasaasi ayaan daawadayaal idinka haynaa. Waxaa kaloo daawadayaal aan barnaamijka ku qaada dhigi doono gobolka Galgaduud oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay sheegtay in laga sifayn doono muddo asbuuc gudaheeda kooxaha Al-Shabaab, kuna dhawaaqi doonto in koonfurta waa dhanka Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed mooyaane deegaanada kale laga sifeeyey kooxaha Al-Shabaab, taasi oo u noqon doonto guul weyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee xukuumadda hoggaaminaya Xamse Cabdi Barre. Haddaba qodobo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal inoo raaci doona. Soo dhawaada mar labaad baan idin leenahay. Barnaamijka waxaa igu soo biiray stuudiyaha saaxiibkay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladahaasi. Gooniyo, soo dhawow.
Horta faragooda waa dhowahay. Warkaas war ka fiican oo cusub aa soo dhacay.
Haye.
Man kaaga hormarya amase kuu dib maraya?
Maya, intaan ku jiray baa waxaan u malaynayaa war kalaa soo dhacay.
Ninkii Mahad Cabaashe ahaa waxaa la yidhi nin sixiro loola tashtay.
Haye. Ko
Marka wuxuu weydiiyey noloshiis meesha ku dambeyn doonto iyo mustaqbalkiisa.
iyo mustaqbalkiisa meesha ku dambe.
Haa, waxaa la yidhi nin ilka madow oo beesha Dhulbaanta ka soo jeedo aa ku dili doonaa la yidhi.
Haye.
Ninkii naxdin dhinacyadoo fiiriyey, dhowr iyo toban saraakiil ah oo beeshiisoo fiiriyey, wax ilka cadba kuma jiraanba, kulli waa ilka madow yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Marka waxaa la yidhi saraakiisha Haa, marka waxay yidhi dee saraakiishan ilkaha madmadow ka idil lahaa ma aqanii san yeela, ma saraakiil iga soo horjeeda ay dili doonto, ma kuwan ila jooga ay dili doono?
Haye. Si si u wada qayil hayeen. Haye. Haye. Haye.
Marka niyo war la yaab leh ayaa maanta soo baxay oo waxaa la leeyahay Mahad Cabaashe sixrool oo la tashtay, sixroolkan wuxuu yidhi nin ilka madow oo beeshaada u dhashay Dhulbaante aa ku dili doono, ama ha kula jiro oo adiga hadda ha kula joogo, ama ha kaa maqnaado, mid kaasoo horjeeda ha ahaadee, nin ilka madow aa ku dili doono.
Iyuu noqday. Haye. Haye. Ko.
Marka naxdin odayga waxaa leeyahayba wadnaha banaanka yaal.
Wuu isgaabinayaa.
Haa, ninka Muuse Biixaan waxaa yidhi gees uu kaga gatamaho inuu sumeeyo rabaaba.
Haye. Haye.
Mahad Cabaashe wuxuu leeyahay saraakiisha fakanayso Mahad Cabaashaa u sabab eh. Marka Mahad Cabaashe cuntada sun ha loogu daro leeyahay ninkii Muuse Biixa, ha la dhaafiyo.
Ha la dhaafiyo ninkan. Haye.
Haddana mar labaad waxaa soo baxday wadna xanuun kaloo ah in nin ilka madow isla beeshiisa uu dili doono.
Haye.
Marka ninka Mahad Cabaashaha maanta wuxuu taagan yahay yaa shimbir iga dhigo meelaan ka baxo, ilaahu iisaa loo taagan yahay.
Haye. Waa gartay.
Marka arrintaasaan ugu soo korortay. Haddaan qodobadeena hore aan hore u galno, arrinta la yiraahdo maxaa la yirahdaa dagaalka Shabaab ee Ceelbuur, shabaabku waxay isku dayeen in shacabka reer Ceelbuur maxaa la yirahdaa ay hubka u dhiibaan.
Gooniyo, haddaan intaa kaa dhex galo, intaynan koonfurta aana aadin, Madaxweyne Muuse Bixi saraakiishu isugu yeedhay iyo fashilka xaaladda Goojo Cadde, bal intaa noogu yar dhaqaaq.
Muuse Bixi wuxuu aamini waayay saraakiisha howlgalka ka waday Laascaanood.
Haye.
Wuxuu sheegay 3 bilood inay Somaliland oo 32 sano hub iyo saanad military dhisaysay inay 3 bilood ay ku qaadato Laascaanood inay qaban weyso, taasi macquul maaha. Xalay 27 gaari ayaa waxay ka baxday dhanka galbeedka, waxayna u wareegeen dhanka kale ee maxaa la yihahdaa bariga, ayagoo markaasi hujuum culus oo ciidamada SSC uu ka soo fuulay ay faarujiyeen. Marka Gooja Cad qayb ka mid a maanta waa faaruqba oo dhankaas oo kale ayay aadeen.
Waa gartay.
Marka waxaa la leeyahay culeyskaas uu ku yimiday si saraakiisha dagaalka loogu guuleysan waayey dagaalkan, maxaa la muxuu soo afjarmi laayahay, Gooja Cad maxaa nagu xareeyey, see wax u jiraan. Marka ilaa iyo 30 sargaal oo ragga sarsare ah mas'uuliyiinta ah madaxtooyada loogu yeeray Hargeysa.
Yaa madaxtooyada looga yeedhay.
Qayb ka mid a hadda way tageen Hargeysa gaareen. Nuux Taani ugu horey waxaa la yidhi sababta dagaalka loogu fashilmay waa inaad sheegtaan, haddii kale xelalkiina ku weynaysiin.
Waa gartay.
Waxaa ka mid ah Nuux Taani, waxaa ka mid ah ninkii dhaawacmi jira asagana hadda oo soo caafimaaday oo maxaa la yidhahdaa Faisal Cabdi Bootaan. Waxaa ka mid ah odaygii waayeelka asagana Maxamed la dhihi jiray oo waxa loogu dara ma garanayo. Waxaa ka mid ah nin la yidhaha Hebel Abshir asagana oo saraakiisha guutada 10aad asagana hogaamiye. Waxaa ka mid ah rag dhalinyaro fara badan oo saraakiisha hogaaminayso dagaalgelinaysa ayaa ka mid ah. Mahad Cabaashi naftiisa waa lagu dhegay, rag lagu dhegay. Waxaa leeyahay beesha SSC ay goosanayso adiga u sababaa leeyahay ragga hubka faraha badan ee lala tegay see lagula tegay leeyahay. Ayaga saraakiisha waxaa la weydiiyey sababta dagaalka lagu guuldareystay iyo sababta 30 tiknika ah ee SSC ula fakatay ee annaga cadowgeena uu noogu leenayaa tiknikada annaga aan haysanay, waxaasoo dhan loogu dhegaya saraakiisha. Marka waxaa la yidhaha laba mid waa inaad soo gashaan in xilalka ay ka wada tiro rag cusub aan wada magacaabo iyo inaad Gooja Cadde iyo maxaa la yidhahdaa Sacaanood war ah ka keentaan, labadaas mid kala doorta la yidhi.
Waa gartay.
Riminka saraakiisha waxay dhaheen anagu war ayaan ka keenaynaa meesha la yidhaha Laascaanood, yaan xilka nagala qaadin. Asaguna wuxuu u qabtay muddo kooban, muddo 2 toddobaad ah in Gooja Cadde iyo Laascaanood lagu kala baxo, weliba la qabto meesha la yidhaahdo meesha ciidamadiisa ay ka soo baxeen Tukaraq in la qabto ayuu ku amray ciidamada.
Haye. Tukaraq.
Hadday intaas qaban waayaan kulli xilkaa laga tirinaa.
Waa gartay.
Marka arrintaas dhankaas Laascaanood ka jirto, Fargodow. Teeda kale waxaa jirto dagaal iyo abaabul ayaa ka jiro. Taaka waxaa arkaya nin cadaan ah oo ka sheekeynaya oo xog wareysi badan la sameeyey. Wuxuu sheegay dad hooyooyin Soomaaliyeed inay halkaas ku dhinteen madaafiicda, asagoo uu joogay bishii February 6deedii oo arkay hooyo Soomaaliyeed iyo 7 carruur dhashay inay ku dhinteen madfac uu soo tuuray ciidamada Somaliland. Wuxuu kaloo sheegay in xog war aruurin badan uu sameeyey, boog dhan uu ka qoray xaaladda Laascaanoodna oo la wadaagi doono. Ninkan waa nin wariye ah, qoraa sarena ah, dalka Jarmalkana u dhashay, af Soomaaligana ku hadlo. Marka wuxuu sheegay xog aruurin badan aan ka sameeyey magaalada Laascaanood, dulmiga lagu haayana waxaan u gudbinaya beesha caalamka. Marka waa wax badan ama xog aruurina ka socota meesha. Marka Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay dagaalka kula jira SSC, guulna uu ka keeni waayey. Niman cusub iyo beelo cusubna xala dagaalka kusoo biireen oo technique aad u yaacayso ayaan arkayno mar mar ka dambeyso. Meesha waxaan u malaynaya 2 milyan oo technique waa lasugu geeyey, wax meesha isku oo ka haray ma jirto.
Waxaa la yidhi aan kaa dhexgala guryaha iyo tiknikada waxaaba badan baa la tilmaamaya tiknikada.
Mawaalinta adi waaba waa la yaabaybe. Tiknikada meesha ka timid beel hebel, beela aan weligay maqlin magacyadooda maqlaya oo la leeyahay tiknikay la soo galeen meesha. Hilibka iyo geela iyo waxa socda iyo ariga waa zaid iyo idaha, xisaab male waxaas. Hadda ragga qaarkood waxaa waa iska muqaylinaya hilibka waa cun waana leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay daawadayaal. Wixii kale nagaga soo kordha Gooja Cadda iyo weliba maamulka Somaliland dib ayaan ka faqidi doonaa. Haddaan u dhaqaajino ninka lagu magacaabo Gooniyow, koonfurta Soomaaliya wax xiisala ka jira in kooxyaha Al-Shabaab laga saari doono magaalada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud aan idhaahday, maxaa ugu dambeeyey?
Horta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii siqayaan Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow. Ciidamada dowladda waxaa laga rabaa inay qabtaan, hadda Budbud ayay ku sugan yihiin. Budbud markay ka tagaan waxaa la rabaa inay qabtaan Jacar iyo Bargaan iyo Galhareeri, kadibna ay dhankan usoo laabtaan. Maxaa la yidhahdaa, ay qabtaan meesha la yidhahdaa Ceelbuur. Kadib Ceelbuur markay qabtaan, Wabxo iyo waxa u hara waa iska waxyar. Marka dhulkaas inta badan waa dhulka beesha Mursada waa. Dadka ku sugnaa ay Shabaabka kusoo aruuriyeen. Waxay dhawaa inay hubka qaadataan oo aad la dagaashaan ciidamada dowladda. Shacabkana way diideen. Waxay dhaheen annaga haddaana leynaysin na laaya, laakiin hub ma qaadanayno. Idinku wuxuu yiri inta magaalo laga soo baxay ilaa 70 magaalo Shabaab ka soo baxeen. 70-ka magaalaba waa ka soo yaacdeen, dagaal kumaada gelina. Sababta dhulkan Ceelbur ee beesha Mursada leedahay iyo Jacar iyo Bargaan iyo Galhareer iyo Cusweyne loogu dagaalamayo maxay tahay?
Shacabka dhexdiisa.
Shacabka dhexdiisa. Annagu ma yeelayno, dagaalna ma gelayno, haddaad rabtiin annagana laaya. Marka raggii meesha u dhashay ee beelaha u dhashay, Duduble iyo Mursade, saf ayay galeen. Waxay isku raaceen inaan lagu dagaalamin meelahaas oo laga baxo oo dhulkooda aan la burburin ay isku raaceen. Marka waa laba safaa loo kala bax. Kuwa kale waxay leeyihin waa burburinayna, Raxaweyntii iyo wixii kale meelaha joogay waxay leeyihin waa la burburinaa, dagaal Shabaabka dhexdiisa waa u kala jabay.
Marka waxa ku kala qaybsamaya waa shabaabka dhexdiisa. Waa gartay.
Marka dadka shacabkana way diideen inay dagaalamaan. Arrintaas ay maraysaa qari qari ay tagan tahay. Ciidamada dowladduna waxay sheegeen in maalmaha soo socda lagu kala bixi doono magaalada Ceelbuur iyo deegaanada ku dhow, Galguduudna laga soo afjari doono shabaabka. Haddii aan dhankaas Muqdisho u gudubno, xalay saakay waxaa magaalada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho booqday wasiiro iyo wasiir doolayaal, ayagoo markaasi markii ugu horreeyay ee wasiir doolayaal ay booqdaan ama wasiirka ku-xigeenka amniga oo booqdo, maxaa la yidhahdaa, suuqa Bakaaraha gudihiisa. Waa meesha ugu halista badneed shabaabka ay joogeen, madax jabiska ay joogeen. Saakay wasiiradii macnaha dadkii la hadlayaanba. Marka waxaa u malaysaa isbedel xagga amniga inuu wax weyn oo meesha uu ka jiro. Magaalada Muqdisho amnigeeda aad usoo hagaagaya, wax badanaa isbedelay. Maxaa la dhahaa, dhaqdhaqaaqiyaa soo noqday, ganacsigaa soo noqday, isku socodkaa soo noqday, is-aaminadiyaa badatay, kalsoonidaa badatay. Wixii dadkan wareer ku dhexayay Shabaab ay ahaayeen, shabaabkina waa laga suuliyey magaalada. Marka wixii yar ku dhex jirana waa lasoo qaban doonaa. Ciidamada dowladda howlgal aad u culus ay wadaan, meel wanaagsan ay fargooda wax marayaan.
Aada iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Xubinteeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gunaanadeynaa. Intaa dib dambe ugu doono midkan mid lamid waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgel.